Dhallinyarada beelaha dega galbeedka, bariga iyo waqooyiga ee magaalada Hargeysa ayaa huteelka Karown kaga dhawaaqay urur la magac baxay Jiidale. Ururkani ayay dhallinyaradani ku sheegeen mid ay kaga tashan doonaan aayahooda, waa sida hadalka ay u dhigeen dhallinyaradaniye. Munaasibadani ururka lagaga dhawaaqay oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ugu horrayn waxaa ka hadlay afhayeenka ururkani, waxaanu afhayeenku sharaxay macnaha ururkani. Kadibna waxa uu uga gudbay baahiyo badan oo beeshani ka tabanayso xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo.
Ururka Jiidali core values ama qiyamkiisu ama waxa uu rumaysan yahay waxa weeyaan, waxa uu ka turjumayaa dareennada ama aragtida ay qabaan beesha Subayr Awal, ama aragtidaasi ha noqoto mid siyaasi ah ama mid dhaqaale ama mid horumarineed, inta wuu ka turjumayaa. Waxaynu ognahay halka ay marayso xaaladda siyaasadda ee dalku. Waxaa jira tacadiyo fara badan oo ay beeshu ka tabanayso xukuumadda iminka joogta. Ma aha mid aanu ka baryayno ama aanu marti uga nahay, laakiin waxaanu u soo jeedinaynaa maadaama oo ay dan naga wada dhaxayso annaga iyo xukuumaddaba. Waxaa xidhan wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga, waxbuu ka hadlay. Xaq waxaa loogu leeyahay in maxkamad la geeyo oo lagu caddeeyo xaq, laakiin looguma lahayn lasoo weeraro. Haddii lasoo weeraro reer buu ka dhashay. Wallaahi inaanu joogin Somaliland nimaan reer ka dhalan, nin walba reerkoodii. Cabdilaahi Abukor cirkiiyo dhulka kamuu dhex dhalan, reer buu ka dhashay, reerka ugu ballaadhan buu ka dhashay weliba. Xukuumadda waxaanu u sheegaynaa, war haddii sifaha sharcigaa laysku soo mari waayo, Axmed Siilaanyana madaxweyne noqon maayo, Saleebaan Gaalna guurtida guddoomiye noqon maayo. Waxay ku yihiin labaduba mas-uuliyiin ku yihiin waa sharci. Haddii sharciga laysku ixtiraami waayo, ninna sharciga ka sarrayn maayo.
Geesta kale, siyaasiga caanka ah ee Cismaan Cabdilaahi Cigaal Cismaan Hindi oo goobtaasi ayadaa isaguna ka hadlay ayaa sheegay inaanay beeshani weli ka tanaasulin u tartamidda musharaxnimo ee xisbiga Kulmiye.
Qaban karaa musharaxnimada may ka tanaasuleen baa laydinku yidhi beesha waa yaa idinku yidhi? Yaa idinku yidhi way ka tanaasuleen? Cid ka tanaasushay ma jirto. Hadduu Muuse tanaasulay, maanan tanaasulin, waan idiin sheegay. Laakiin wakhtigeega eegta, wakhtigay suga, wakhtigeyga suga, haynaga dhooqaynna, ha iska dhooqaynna. Waxaa weeye waan idin soo dhoweynaa. Urur wanaagsan oo fikir wanaagsan la yimid baa tihiin oo meelo wada socda oo dhallinyarta midaynaya. Taasaannu idinku garabgelaynaa. Noqda madaxda iyada aanu daba soconno, madaxda iyada noo jeexaysa dariiqa siyaasadda, madaxda iyada aanu saxayno. Aqoonsanna haddaannu idin saxno. Ereyada qaarkood hadday idinka soo dhacaan oon idin idhahdo wartaasi munaasib kuma ahayn meesha, raaligelin baan ka bixinayaa wixii hoolkan ka dhacay hore uga dhacay ee ahayd Dahabshiil. Aad iyo aad baan ummadda reer Somaliland oo dhan ugu raaligelinayaa. Dahabshiil baan ka raaligelinayaa. Waxay la mid tahay anigoo hudheelkayga la caayo, miyaan ka raalli noqon lahaa? Aad iyo aad baan isagana uga raaligelinayaa.
Si kastaba ha ahaatee, marka la isku soo xooriye xafladani ayaa ku soo dhammaatay jawigii loogu talagalay. Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Hargeysa.